Waxaana wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Qodobada aad warkay ku maqli doontaana waxay kaliyiin: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qaybgalay munaasabad casho sharaf ah oo maamulka gobolka Banaadir uu sameeyey golaha wadatashiga qaran. Badhasaabka gobolka Sanaag oo si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin mashruuca tayeynta calafka xoolaha ee gobolka Sanaag. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo booqasho ku tegay xerada tababarada Jenaraal Careys ee magaalada Gaalkacyo. Daawadayaal, kuwaasi waxaan qodobada aad warka duhurnimo ku maqli doontaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qaybgalay munaasabad casho sharaf ah oo maamulka gobolka Banaadir uu sameeyey golaha wadatashiga qaran.
Dowladnimada Soomaaliya waxaan usoo hurnay sacrifice baan usoo samaynay, wax badan aan usoo hurnay, culays badan aan usoo marnay, qaraxyo badan, dil badan, dhibaato badan ayaa loo soo maray. Dadkeennu dhibaato badan bay soo mareen, ilaa hadda way maraan. Waxaan u qirayaa dadka reer Muqdisho inay yihiin dad mudan inay hoggaamiyaan ummadda Soomaaliyeed. Maxaa jira? Sabirkooda iyo soomaalinimadooda iyo say dadka Soomaaliyeed u jecel yihiin. Dowladnimada Soomaaliya ee hadda aynu dhisideeda ku jirno een maalinba dhagax saarayno, dadka reer Muqdisho dowladnimadaas ayagu ay ilaaliyaan, ay canshuurtooda ku bixiyaan, dhaqaalahooda ku bixiyaan. Marka dowladnimadii ayay magaalada Muqdisho darteed, dowladnimadaa ay gacanta ku hayso ayaa loo qarxinayaa oo dadkeeda loo qixinayaa oo dhibaatada faraha badan ay u soo martay loo marinaya. Waxaan ku faraxsanahay inay dadka reer Muqdisho ay diideen wax kasta inta lagu sameeyey, inay diideen dowladnimadaas inay ka tanaasulaan. Dowladnimo canshuur ka qaadanaysa oo waxba ku soo celinayn, oon caafimaad siinayn, oo waxbarasho siinayn, oon jidad u dhisayn, oon amni siinayn ayay saas ugu dheganaayeen haddana, oo la leeyahay waan ku dilayaa haddaadan ka fuqin baashaan, oo asna leeyahay maya, kama fuqaya, waan haynaya. Dadka reer Muqdisho marka way ka duwan yihiin dadka Soomaaliyeed ee deegaanada kaloo dhan jooga. Dadka caasimadda way ka bedelan yihiin. Anigoo ammaanaya dhammaantood, haddana dadka caasimadda jooga ay dowladnimada Soomaaliya meel fog bay ka keeneen. Waxaa kale oo runtii mudan in laga hadlo kuwii ka horreeyey ee dowladnimada soo caga dhiganaysa. Ha yeeshee dadka Muqdisho dowladda Soomaaliyeed meel gaar ayay kaga yaallaan, wayna mahadsan yihiin. Waxaa bilaabatay marka hadda xilligii dowladda Soomaaliyeed ay dib wax ugu soo celin lahayd dadka reer Muqdisho. Kow waxaa ka ah, waad ogtihiin hadda in 1000 macallin oo mushaharkooda la siinayo, idinkuna aad siinaysaan oo canshuurtiina laga siinayo, ayaa hadda dowladda Soomaaliyeed ay qortay. Dowladda Soomaaliyeed waxay dadweynahoo dhan dabcan ka dhaaftay, idinkana aad kow ka tihiin, in shahaadooyinkii aad lacagta ku bixin jirteen lacagta laga dhaafo. Waxaan rajaynaynaa hadday bilaabatay inay idiin sii socoto. Waxaan idiin soo celinay oo haddii Ilaha yidhahdo sanadka dambe ayadana aad arki doontaan inaad xuquuqdiinnii iyo awoodda aad idinku lahaydeen inaan idinka idiin soo celinno, oo aan dhahno maayirka idinku dooro, guddoomiyahaaga dooro, cidda ku xukumaysa dooro.
Badhasaabka gobolka Sanaag oo si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin mashruuca tayeynta calafka xoolaha ee gobolka Sanaag.
Calaf baa idiin yaalla, iyagoo karoobaa idiin yaallo, geedihii waxbaa ka yaalla. Xagga cilmigiinni sidaa aad sheegteen wuu kordhay, oo dee idinkaa tanba samaystay. Aqoon isweydaarsi ahaan iyo isku xidhnaanta ay isku xidhantihiin 10kiina goobood qayb bay ka tahay, oo iyadana horumarkay qayb ka tahay. Waa ka mahad celinaynaa mashruucani.
Ahaa mashruuc toos ula taxalluqa nolosha dhabta ah ee deegaanka. Mashruuc toos ugu taxalluquu ahaa, mashruuc loogu talagalay maadaama noloshu cycle tahay oo aynu bulsho ku noolnahay xoolaha nool oo dhaqda oo cuna oo hilibsada oo hilibkooda ka ganacsada aynu nahay, in la tayeeyo oo laga baxo inay, maxaanku irahdaa, xooluhu noqdaan wax seasonal ah ama ku xidhan biyaha roobka ah ee imanaya baa mashruucani uu u yahay, maxaanku iraahdaa, ka hortagu u yahay oo xoolihiibuu ka dhigayaa inay sii joogaan ama sustainable ay ahaadaan oo ay, maxaanku irahdaa, u noolaadaan si caadi ah sida dadku u noolyahay. Sababtoo ah dadka abaarta u dhintaa waa yartahay, soo maa? Dadka abaarta u dhimanaya waa tiro yar, laakiin xoolaha abaarta nagaga dhintaa intee leegyihiin? A lot of, soo maaha? Sidaa laajigeed waxaan u baahanay wixii save garayn lahaa, sida dadkuba cunto u diyaarsado ee xilliga adag u dhigto, inay, maxaanku idhaahdaa, xoolahana xilliga adag loogu dhigo wixii ay ku noolaan lahaayeen. Xoogaa geedaabaa iminka i muuqda. Geedo walbo aa dhiganaysaan, aa store garaysanaysaan oo dhigaal idiin noqonaya, waa inay roll noqdaan. Hadday iyagoo furan aa dhigtaan, weightkuna wuu lumayaa, maxaanku irahdaa, dhaskuna wuu dhexgelayaa. Marka hadhow xitaa xoolii baa ku xanuunsan karaa. Taasi waa taa mashruuca iyo faa'iidadiisa. Maalintii horeynu iska waraysanay. Badhadaha soo qiyaasoo mishiinadu way kala badhada duwan yihiin. Heer gobol ahaan annagaa idinku ballan qaadnay toolka 10-ka gooboodnabana waa siinaynaa, laakiin intaanay go'in ka hor badhad walba soo cabira. Mishiinadu isku badhada maaha. Intaad soo cabirtaan iyadoo cabirkeedii leh, badhadu iyadoo cabirkeedii leh noo keena. Taana taasaan ka odhanaynaa. Hay'adda FAO iyo mashruucan madaxdiisa oo China ah waxaan ka codsanaynaa, oo annagoo wasaaradana aan uga horeynayna, line ministerka wasaaradana u daynayna inay nala qabto oo agaasimaha guud ku tixgelinayna, haddana mashruucan sustainabilitygiisa in extension loo helaa muhiim bay gobolka oo dhan u tahay, degmaday u tahay, gobolka oo dhan baa sugaya inaynu ballaadhintiisii helnaa. Marka koowaad waa idinku waajibo, waa idinka sugaynaa haddii Ilaahay idmo. Iyadana waa codsigaygay ku jirtaa, wasaarad ahaanna waana maqlayaan. Waxaanu aad iyo
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo booqasho ku tegay xerada tababarada Genaraal Carays ee magaalada Gaalkacyo.
Sheegay ee lagu tababarayo boliis halkan, oo waxaa jiray dugsiyo kale ee tababarka booliiska ah loogu talagalay, laakiin waxaa hadda taliyaha booliiska iyo booliiskuba ay go'aan ku gaareen inaa halkan tababar ku qaadataan. Runtii waxyaalaha farxad gelinaya maanta, weliba si gaara hadda isheeda ugu dhacaysa, waxa weeye dadka halkan tababarka maanta ku jiraahi in markii tiro fara ku tirisa laga reebo inta kale aad tihiin dhallinyaro. Waxaanan arkayaa halkaas haddaad tihiin dhallinyaradaas inaad tihiin dhallinyaro ka soo baxday dugsiyada sare oo diyaar u ah, ama jaamacadaba qaybtiin ka soo baxay oo diyaar u ah inay dalkooda u shaqeeyaan oo dadkooda u adeegaan. Arrimaha booliiska iyo shaqaday qabanayaan iyo tababarkiina iyo intaad maraysaan waa laga hadlay. Waxba ma raba inaan ku laabto, laakiin waxaan rabaa inaan bogaadiyo inaad idinkoo dhallinyaraa aad u soo istaagteen meeshii ama aad kubad cayaadheeda aad u jeensan lahaydeen ama aad wakhti badan gelin lahaydeen inaad, maxaa la yidhaahdaa, tahriib iyo mushkilaad kala dhex gashaan ama dembiyada laftigooda, oo qofka biniaadamka markii shaqala'aani ku dhacdo qaar baa dembiya gelaya. Dhallinyaro idinla mida ama idinla da'aada waad aragteen oo dhibaatooyin waaweyn inta galay oo dembiye ah haddana maanta loo haysto. Kuwa ka shaqaynaya ee gacanta ku soo dhigaya ee baaraya ee xaqa maarata ka gudayana waa dad idinkoo kale, waa kuwa sharciga bartay oo sharciga ilaalinaya. Booliisku waa hooyada ciidamada Puntland weeye. Meesha laga aasaasmayo, meesha cid walba usoo noqonaysa waa idinka weeye. Marka dee meeshaan awal Daraawiish baa lagu tababari jiray, laakiin wixii ugu fiicnaa oo idinka laydinku tababaraya waxa weeye in marka koowaadna aad tababarkii ciidanimada aad qaadataan, marka labaadna kii sharciga ee boolisnimada aad ugu shaqayn lahaydeen aad qaadataan. Booliisku waa ilaaliyaha sharciga weye, dadkana ku ilaaliya oo dadka maaragtay ilaaliya xuquuqdooda iyo inaan maaragtay laftigooda lagu tacadiyin, ayaguna isku ilaaliya. Marka aad baan runtii arrintaas u bogaadinaynaa, waana rajaynaynaa inaad ka soo wada baxdaan, maxaa la yidhaha, tababarkan. Taliyaha sida hadda uu inoo sheegay, tiradii laga rabay tira ayaa dheer. Waxaan u malaynayaa 35 miyaa dheer baan rajaynayaa haddaana khaldanayn. Waxaana loogu talagalay waxa weeye in laydinku kala hufo. Haddaad kala hari weydaan oo nin walba suu guntiga dhiisha isaga dhigay aad kala hari weydaan, idinkoo dhan waa la ilaalinaya xuquuqdiina haddii lahayn. Laakiin Kii harawa oo isagoo ka soo bixi waaye ama adkaysan waaye oo derbiga ka dhaca sida la sheegayo, ama maxaa la yidhahda faldambiyeedyo kale lagu qabto ama disibliinkiisu xumaado, haddii meeshaynu u soconno waxa weeye dad hufan oo nadiifa inay inoo soo baxaan. Marka xisaabta halkaasay ka go'aysaa. Meesha loo socdo waxa weeye haddii 300 oo nadiifana ay timaadana in halkaa lagu ilaaliyo, haddii kale oo idinkoo dhan qof walba uu ka soo baxana idinkoo dhan xuquuqdiina haddii lahayd waa la ilaalin doonaa. Tan kale, haddii lahaydma markii tababarku idiin dhammaado, systemka laydin gelinayaa biometriga la yidhaahdo, mushaaraadkiina iyo nidaamkiina o dhan baa la fariisinaya, xuquuqdiina kalea la fariisinaya, si toosa idinkugu bilaaban doontaa haddii lahaydma. Marka laakiin waxaa la rabaa muddadaad meeshaa ku jidhaan inaad maxaa la yidhaha aad uga faa'iidaysataan. Markaad soo baxdaanna qof walba meeshii lagu qoro lagu aadiyo in haddii lahayd muu ka shaqeeyo. Taliyaha hadda ilaa laba maxaa la yidhaha qaybood oo booliiska ayuu sheegay, laakiin qaybo kalena waa dhici kartaa ina haddii lahayd maad qayb ka noqotaan, oo ay ka mid tahay canshuuraha, inaad maaliyadda la shaqaysaan oo dakhliga dalkan aad ka shaqaysaan sidii lagu soo saari lahaa haddii lahayd oo loo ilaalin lahaa. Marka guulaysta ayaan idin leenahay insha Allah. Dhinaca iyagana annaguna diyaar baana haddii Alla idmo inaad muddadan tababar ku jidhaan aad daryeel fiican heshaan haddii Alla idmo, markaad ka soo baxdaanna aad xuquuqdiina heshaan. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Xabad iyo fikir iyo dhaqaalo intaba lagula dagaalamo oo dalku uu ku soo noqdo dowladnimadiisii iyo dadnimadii uu lahaa iyo maqaamkii uu caalam kaga jiray iyo Soomaali dhexdeeda wuxuu ka ahaa intaba. Waxaa maanta uu saaxiibka Cali ka hadlayay Guudlaawe, gaadhiga Xamar laga raaco inuu ilaa Matabaan soconayo, hadduu Matabaan gaadhana awalba uu socon jiray. Waa wax maanta qof waliba uu ku faani karayo in amniga noocaasa la helo oo Soomaalidu bal dhulka ay timaado. Hadda cirkaynu saarannahay, shalay bay ahayd inta waaweyne ay garanayso basas birimo iyo suguntiya teerse la yidhahdo intii magaalada Muqdisho laga raaco Kismaayana waxaa loo socon jiray 5 saacadood, Hargeysana habeen iyo maalin baa loo socon jiray. Waad garan kartaa markaa waddanku wax diyaarad la yidhahda lama aqoonin. Meelahay diyaaraduhu tegi jireen usbuucii bay maalin tegi jireen, baabuurkeenaad qaadataad habeen iyo maalin meeshaad doonto Soomaaliya aad ku gaari jirtay. Waxaan u xiisaynaa inaan dhulkanagii lug ku soconno, ugaadhannadii aragno, quruxdii beerahanaga sii marro, naarajiinka waddooyinka ka gadanno, webiga hareerihiisa aan sii fiirinno, waxa dhulka iyaga uu yahay macnihiisa inaan dib ugu noqonno, mashaariicdeedii aragno. Taa markaa inaan dagaalkaas gallaay waa shayga ugu muhiimsan. Wejiga koowaadna natiijada laga gaadhay waxaa kaaga filan in maanta waqooyiga magaalada Muqdisho kulligeed la isu furay ilaa Puntland lagu socon karay. Waxa aan sugaynaa waa wejiga labaad inaan qaadanno oo ay noqoto wixii haddana Muqdisho koonfur ka xiga iyadana inaan isu furno, baabuurtuna ay socoto, dalkana aan khawaarijta ka xorayno. Intaasi hadday dhammaatana Soomaaliya marxalado badan bay ka gudbi doontaa, taariikhdii ay shalay lahayd bayna usoo noqon doontaa. Waxaan aada u bogaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo madashaan isagu hogaaminayay sida calool adayga iyo geesinimadan isagiiyo ra-iisul wasaarihiisu ay mar walba ugu adkaysanayaan, annagana ay noogu dhiirigelinayaan waraan tallaabooyin cad qaadno. Dagaalka Shabaabkaa ka mida maanta natiija laga gaadhay. Waxaan go-aanada kale xalay u soo saaray waxay ahayd ee isbeddelka siyaasadda ay keenaysa iyo meesha waddanku u socdo, fayska labaad muddada yaraan sheegnay inaan ku dhammaystirno Shabaabka, kadibna maamulkii lagu soo celiyey dadweynaha gacantiisa. Dadweynow, qofkii waxa sheega ha sheego, war waxaan annagu gacanta ku haynay ood nagu xamanayseen inaan guryaha kusoo qoranayno, ood nagu xamanayseen inaan annagu waxaan rabna la imanayno, ood lahaydeen waa la yaqaanaa baan idinka idiin keenayna. Qofka wax idiin qabanayaay hortiinna waxa ka sheego, wuxuu qabanayaa ha idiin soo caddeeyo. Waxaad ku doorateen hadduu socodsiin waayana sanadka dambe iska eriyo, mid kale la imaada oo uu madaxweynuhu kow ka yahay oo ra-iisul wasaare ku xigo oo madaxda kale ee dowladaha xubnaha ka ay ku xidhaan oo Qoorqoor waxba la weydiinayn.
Tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagaba iyo gunaanadu ahaa saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa intaan hawada mar kale dib iskugu arki doono, amaana Allah.